Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatu. Akhyaarteena daawanaysa ay kusoo dhowaada warka Hiirasha TV. Qodobadaadi ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo fariin culus u dirtay Maraykanka, xaaladda goobihii dagaaladu ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay oo degan, iyo warar dheeraada oo ka soo baxaya baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga xakameynta tubaakada. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Markana warkii oo fidsan. Iiraan ayaa waxa ay fariin culus u dirtay Maraykanka maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo banaanbax xoogan ay ka soconayeen qeybo ka mida Iiraan. Sidoo kalena Maraykanku ay shaaciyeen haddii markaa madaxweynaha ama madaxda sarsare ee Iiraan aynan waxba ka qaban xaaladaha ka jira isla Iiraan gudaheeda, markaa tallaabo gooni ay qaadi doonaan. Si toosa hadalkaas waxaa u jeediyey madaxweynaha Maraykanka, Master Trump, Donald Trump. Hadalkii uu jeediyey waxaa ka jawaabay oo fariin culus diray madaxda sarsare ee Iiraan, iyaga oo shaaciyey in xitaa ay markaa qaadi doonaan tallaabada hadda ay qaadeen mid kasii duwan, maadaama Iiraan lagu eedeeyey in banaanbaxyaashii qaarkood xitaa ay dishay. Madaxda sarsare ee Iiraan ayaa waxa ay qeexeen in marnaba markaas wax xadguduba iskaba daaye tallaabo uusan dhankooda usoo qaadi karin Maraykanka, iyadoo sidoo kale ay qeexeen inay ka go-an tahay Iiraan in ay gaarto go-aankeeda ama hadafka markaasi ay ku taagan tahay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa waxa uu soo jeediyey hadal kaas oo intiisa badan ku qootamay in dad badan lagu laayay Iiraan, dhacdooyin kala duwan ay ka dhaceen, haddii ay xaaladaha sii socdaanna ay qaadi doonaan tallaabo deg deg ah. Arrintanna waxay daba socotaa xilli dhowaan madaxweynaha Venezuela si toosa Maraykanka ay gacanta ugu dhigeen, iyadoo ay ugu galeen madaxtooyada, halka weli ay aaminsan yihiin Maraykanku in ay soo qaban karaan madaxda haatan Iiraan hogaamisa, balse taas iyaga oo weliba ka didaya ayay si toosa markaasi uga hadleen arrimaha iyo kuwo kale. Waa madaxda Iiraan. Iiraan iyo Maraykanka hadday isfood saaraan, waxaa macquula in laysku adeegsado hubabka waaweyn, taas oo dhalin karta in caqabado waaweyn ay ka dhashaan. Inkastoo Maraykanka hadallada uu jeedinaya haatan uusan si toosa ugu dhiiran karin marka loo eego in Iiraan uu aado, maadaama dhowr jeer dagaalo kala duwan ay dhaceen, islamarkaana Iiraan uu ka qayb qaatay, haddana Iiraan iyo Maraykanka hanjabaadyo fara badan ay hawada isku mariyeen. Ilaa iminkada tanna wax ka soo naasacadaada aanan la arag. Markana goobihii dagaaladu ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay xaaladeedu ayaa waxa ay tahay mid degan, iyadoo wararka ka imaanayna ay sheegayaan in qabaa'iladii ku dagaalamay Galgaduud haatan goobihii ay ku dagaalameen jawigeeda uu yahay mid degan oo wax dhibaato aanan ka jirin. Dagaalada saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxay ahayn dagaalo culus oo ka dhacay Galgaduud qeybo ka mid ah, gaar ahaan Coos Weyne, iyadoo dagaaladaasina ay geysteen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sida ila lagu kalsoonaan kara ay u xaqiijiyeen Hiirasha TV, waxaa ku dhintay hal ruux, tiri intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen dagaal ka dhacay Coos Weyne, kaas oo u dhexeeya qabaa'ilo walaalaha oo halkaa wada degaa. Warka waxa uu intaa ku darayaa in dagaalka marka laga soo tago geesta kale goobta lagu dagaalamo ay ka armiyaan AS, halka dhinaca kalena ay joogaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, balse wax dhexgale markaas qabaa'iladaas oo dagaalada joojiya aanan la arkin. Dagaalka oo qura ayaa hadda hakaday, balse waa is hor fadhiyaan labada dhinac. Waxaa sidoo kale jirta in dagaalkani uu noqonayo dagaala ama uu ku biirayo dagaaladii muddooyinkii ugu dambeysay ka dhacaya qeybo ka mid ah Mudug, maadaama Mudug ay ka dhaceen dagaal qabaa'ilo kuwaas oo geystay khasaarooyin badan. Gobolka Galgaduudna waxa uu ka tirsan yahay isla gobolka Mudug, maadaama iyana ay qayb ka tahay. Waxaa xusid mudan inay ku biirayso goobaha dagaaladu ay ka soconayaan. Hadda waa is hor fadhiyaan labada dhinac, lama oga inay isu laaban doonaan oo dagaal kale uu bilaaban doono, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay aada isugu hub aruursanayeen labada dhinac. Wararku waxay intaa ku darayaan in labada dhinac marka laga soo tago isku aruursiga in sidoo kale ay is hor fadhiyaan, lagana yaabay in dagaal uu ka qaraaxo halkaas. Ha yeeshee dadka inta badan waxay shaaciyeen hadda xaaladdu inay degan tahay oo saacadihii lasoo dhaafay dagaalkii ugu cuslaa uu dhacay, balse weli wax dagaala iminkada tan uusan bilaaban, jawigana uu degan yahay. Waxaa warku intaa uu kusii daraya in aanay jirin cid si toosa u kala dhex gashay labada dhinac, balse waxaa warar laga sugayaa saraakiisha sarsare ee ciidamada ama mas-uuliyiinta maamulka Galmudug iyo sidoo kale dadka waxgalka ah ee iyagu halkaasi ku sugan, islamarkaana rajadu ay tahay in ay kala dhex galaan, inkastoo.
Galmudug la shaaciyey in aysan u suurageli karin inay goobta gaadho maadaama IS ay ku sugan tahay, balse dadka waxgalka u ah halkaa ayay macquul u tahay inay tagaan islamarkaana ay kala dhex galaan. Wixii warar oo kusoo kordha isla wararka TV-ga ayaad ku daawan doontaan insha Allah, wixii markaasi inagu soo aadan ama wararkaasi ku salaysan. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya maanta waxay yeesheen kulan. Kulankoodii waxaa markaasi inta badan lagu lafaguray sharciga xakameynta tubaakada. Kulanka waxa uu qaatay saacado badan. Waxaa ka hadlay arrimaha markaasi sharciga xildhibaano badan. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa u hortagay baarlamaanka, waxaana uu markaasi isagu qeexay in loo baahan yahay in arrimahaas la xakameeyay, islamarkaana sharcigaasi maanta ay ansixiyaan baarlamaanku. Waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Master Abshirow, iyadoona ay xusid mudan tahay in kulanka kadib ama kulanka ansixintiisa kadib uu hadlay guddoomiyaha markaasi isagu shir guddoominayay kulanka oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, isagoo shaaciyey in ilaa iyo 139 xildhibaan ay si toosa u ansixiyeen in la xakameeyo tubaakada, halka saddexna ay ka aamuseen. Taasna ay noqotay in si toosa loo ansixiyey sharcigaas loona gudbinayo golaha aqalka sare si iyaguna ay usoo ansixiyaan. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ayaa ugu dambeyn waxa uu isagana carabka ku dhuftay inuu aada ugu faraxsan yahay arrimahaas, islamarkaana uga mahad celinaya baarlamaanka sida wacan ay markaasi u meelmariyeen sharcigan. Marka laga soo tago mas-uuliyiintaasi iyagu sida gaarka uga hadla wasiirkii, sidoo kale guddoonka baarlamaanka oo markaasi guddoomiye ku-xigeenka maanta shir guddoominayay, waxaa jira xildhibaano ka hadlay arrimahaas oo iyaguna qeexay in maamul goboleedyada loo baahan yahay in isha la saaro, islamarkaana halka ugu daran ee markaasi kasoo degtaan waxyaabahaas ay qeyb ka yihiin dekedaha maamul goboleedyada qaar, taasna ay tahay caqabadda ugu weyn ee ku iman karta Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan tubaakada iyo waxyaabaha la halmaalaah. Tubaakada ayaa ah maandooriye aada u weyn, inta badanna ay isticmaalaan dhalinyarada qaar ee ku dhaqan gudaha dalkeena Soomaaliya, waana caqabadda iyo dhibaatooyinka ugu weyn ay dhalintu inta badan ay wajahaan xilliyada qaar, maadaama shaqooyin intooda badan aysan hayn, islamarkaana iyagu ay isu madadaaliyaan tubaakada iyo waxyaabaha kale, iyagoo markaasi kaaga sheekeynaya in shaqa la-aan aawadeed ay u cabaan ama ay u isticmaalaan, islamarkaana ay keentay in shaqadii xitaa ay ilaabaan, stressna uusan ku dhacayn. Waana arrinta keliya ay inta badan dhalinteenu ay u noqotay dhibaatooyinka gaarka ee haleele. Balse baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si toosa u hana qaaday, iyadoona la filaya in sharcigan uu noqdo mid hirgalaa. Weli waxaa Laascaanood kusii qulqulaya ciidamo aad u tiro badan iyo wafdi hordhaca, kuwaasoo hordhac u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filaya in dhowaan halkaasi uu gaaro. Wafdigan ayaa la filayaa in ay gaaraan maamulka cusub ee Waqooyi Bari, iyadoona ay xusid mudan tahay in halkaas si toosa loogu caleema saari doono madaxweynaha cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qeyb geli doona, balse wafdiyo kala duwan oo hordhac ayaa halkaasi sii gaaray, waxaana la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo iyadu daabushay diyaaradaha qaar, kuwaas oo si toosa uga degtay maamulka Waqooyi Bari halka ay ka armiyaan. Laascaanood ayaa halka ugu badan ay ka degteen ciidamadaasi ay qayb ka tahay, iyadoona inta badana ciidamada ka degtay ay u badan yihiin ciidamada Koofi Guduud iyo kuwo kale, kuwaasi oo xaqiijin doona amniga guud ahaan ee halkaas. Wararka qaar waxay sheegayaan in loogu talagalay in halkaasi la gaarsiiyey ciidamo kala duwan oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Marka arrimahaasi la arkay dabadeed, xitaa waxaa hadlay mas-uuliyiinta maamulka Somaliland, kuwaasoo iyagu shaaciyey in ay wado dowladda federaalka Soomaaliya daandaansi dagaal, isla markaana ay tahay tani caqabad gaar ah oo ka dhalan karta in dagaal uu ka dhex dhasho dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Waxaa ka hadlay madax kala duwan oo Ciro ka tirsan yahay oo weliba madaxweynaha maamulkaas ah, iyadoona Somaliland qudheedu ay bilowday in ciidamo ay soo dhabto xuduudda Somaliland, iyadoo ka baqdin qabto in weerar lagu qaado. Waxaa dowladda federaalka Soomaaliya suuragal u ah haddii madaxweynahani la caleemo saaro inay hubeyso maamulkaas, iyadoona ay dhici karto in ay duulaan ku noqdaan Somaliland, taas oo ay ka dhalan karto khasaarooyin badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana in Somaliland laftirkeedu maamul ahaanshiyaheeda ay caqabad ku noqon karto. Caqabadahaas oo idil waxaa ka hadlay inta badan dadka taxliiliya arrimaha siyaasadda. Sidoo kale waxaa macquul ah inay soo filigeliyaan dowladaha qaar, inkastoo arrimahan maalmihii ugu dambeeyay aada isugu dhex qasnaay, balse warka waxa uu caddaan doonaa marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halka uu gaaro, dabadeedna uu si toosa uga hadlo, iyadoo golaha wasiirada xitaa lagu wado in kulankooda uu halkaas ka dhac Marka madaxweynaha uu tago kadib, waa golaha wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya in halkaasi ay ku shiraan qodobo ah ayaa iyada xitaa jirta oo laisla dhexyaacayo. Guud ahaan warkii anigoo sheekaya idinla socodsiinaya, akhyaare, way naga intaa.